Ururka dhalinyarada Wajir One Youth Association ayaa sii wadi doono dadaalkooda biyo dhaaminta inta lagu jiro bisha barakeysan ee Ramadaan, iyagoo maanta gaarsiiyey biyo nadiif ah deegaanada Nooleeye ee Wajir South, Booca oo Wajir West ka tirsan. Mashruuca biyo dhaaminta ayaa qayb ka ah dadaalada ururka ugu jiro wax ka qabashada baahiyaha biyo la'aanta ee ka jira qaar ka mid ah gobolada Wajeer. Ujeedadu waa in la hubiyo in bulshooyinka ay helaan biyo ku filan, gaar ahaan inta lagu jiro xilligan bisha barakeysan ee Ramadaanka oo waqti barakeysan oo u baahan iskaalmeyn iyo gargaar.
Wiilasha yaraa biyaha noo keenay, awow iyo adeer iyo waxay walaal yihiin meeshaan ay maanta ku idil yihiin iyo eedii ayayba, waad mahadsantihiin 100%. Waxaa ku nool indhoolo 80 jir oo anoo kale, waxaa ku nool 90 jir ama 100 jir sariir fuulo, waxaa ku nool ilmo agoome oon tabar lahayn, waxaa ku nool nin Ilaahay kuma cadaabaa hanti lahayn oo iskaba danyar oo ilmihiisba aan biilkooda ku filnayn. Abaartaan oo ku habsato xoola neefka asaga ku afkiisa isku cadda ma haysta. 100% wiilashaas ayagoo mahadsan.
Mas'uuliyiinta ururka Wajir One Youth Association ayaa sheegay inay sii wadi doonaan dadaaladooda, iyagoo ugu baaqay hay'adaha iyo shaqsiyaadka samafalka jecel inay ka gacan geystaan dadaaladan si loo caawiyo bulshada u baahan caawinta.
Waa Xuseen Axmed Cabdilaahi, waxaan ka mid yahay ururka dhalinyarta Woya Wajir One Youth Association. Alxamdulilah, sidaad arkaysiinba maanta waxaan ku guulaysanay ama aad Ilaahay fursad noo siiyey inaan imaadno Nooleyo, annagoo wadno maaragtay biyodhaamiska asal aan wadnay ee Ramadaanka, maaragtay caawitaanka biyaha dadka lagu caawidana Ramadaanka aan wadnay, annagoo sii wadna ayaad maanta Ilaahay nagu guulaysay inaan bulshada u imaadno Nooleyo, kuwaasoo qabaan maaragtay baahida biyo la'aanta sida runta ah. Marka insha Allahu biidnillahi alkariim weli waan sii socon doonaa, weli ma fadhiisanayna ilaa xilliga Ramadaanka laga gaaraya. Ilaahay hadduu roobna siiyo oo Ilaahay waqti maaragtay roob fiican Ilaahay una siiyo waa goonideeda.
Dadka deegaanka ayaa si weyn usoo dhaweeyay gurmadka biyaha, iyagoo ugu mahadceliyey ururka Wajir One Youth Association kaalinta ay ka qaadanayaan wax ka qabashada biyo la'aanta. Ururka waxa uu ballan qaaday inuu sii wadi doono dadaaladiisa lagu caawinayo bulshooyinka nugul si loo hubiyo in qof kasta uu helo baahiyihiisa aasaasiga ah.
Jooga magaalada Booco oo ka tirsan Wajeer West, waa Gala Ward. Waxaa la yidhaha Xabiibi Yaxya Sheekh, waxaana jeel Lady First Booca gabdhaha. Waxaan ka hadlayaa berga waan ku faraxsanahay dhalinyarta Wooya oo Wajeer oo biyo noo keentay, waa mahadsan yihiin. Dowlad ma arkin, wiilashan khayr Allah siiyo. Soona la joogo Ramadaan, maanta soonka 9 yahay, wiilashan biyaha noo keento Wooya, Ilaahay ha barakeeyo. Maanta waa maalin farxad weyne, saa'idan wooneen, Ilaahayna waa naga soo bixiyo. Xalay roob waana sii, laakiin barga wixii biyihii waa jaafa jaafa, meel fiican hadda ku horeen ma laha. Hadda wiilashaana barga noo keentay maanta hataa dameer aan dhaansanaan leen kareeto ma laha, meesha waa oonlo oonladaan aanan wiilashan Wooya oo barga biyaha noo keenay oo Wajeer oo gacantaas qabsatay, Ilaahay ha barakeeyo, khayr Allah siiyo. Saan inay usii wadaan oo ay gacanta sii qabsadaan. Annaka maamodhinka Wajeer oo saan lakooshimaha ugu nool oo saan oonladan u joogno oo ilmo dhedhilah ay meesha ku dhimanayeen oo ay bilcaan ku dhimanay, ilmo iskuul ku jiraan oo meel kasta marka aan ku noolnahay oo wax naga warqaba ay jirin, wiilashaan gacanta soo qabsata, Ilaahay baa ha barakeey.